Daafta hore sheexsan jirku nimaanu doonayn. Maxaan daafida u kariyey? Nin ii daaqsanaya maxaan daafida u kariyeybe? Isagoon digniin qabin maxaan kaga dayaansiiyey? Walaalayaal, soo dhowaada. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa odaygii Suldaan Seermaaha weeye. Wiil Daarood baa ku salaamaya. War waa kaa qaaday, laa dheere waa kaa qaaday. Khadar Cabdiraxmaan Jookor, wariyaar, waa kaa qaaday. Iga sheergaree fadlan, sheerta hal mar igaga dhufta. Qodobka koobaad waanu iska gelaynaa barnaamijkeenna. Afeef horta aan dhigto. War barnaamijyadayda anigu halkaan ku soo gudbinayo, anigu cidna duulimaad kuma yihi. Mar kasta waxaan sheegaa gartaan sheegaa. Mar kasta waxa maskaxdayda ayar ku soo dhacay aanu arko inay xaq tahay baan sheegaa. Ilaahayna waa igu ogi. Nin cid u waxanayana ma ihi. Nin haddii Rabbi ku idmahayo cid dembi saarayana ma ihi. Nin cid gaara si gaara un burburinaya ma ihi. Wixii Ilaahay igu og yahay baan sheegaya. Adduunka waxaa ugu nacba inaan qof qabyaalad ku taageero, inaan qof munaafaqadnimo ku taageero, inaan nin Garxajisa laandheero. Waa ku salaamay, Khadar. Adduunka taasaan ugu nacbay. Fadlan iga sheergareeya. Qodobka koowaad waxaan doonayaa inay isdul taagno wadahadallada iyo shirarka u furmay jookarka siyaasadda, jookarka Somaliland, madaxweynaha mustaqbalka Maxamuud Xaashi Cabdi iyo beelweynta sharafta badan leh ee Garxajis. Shirarka u furmay, shirar baa u furmay oo maalmaha dhowina qodobo laga soo saari doono beelweynta sharafta badan ee Garxajis iyo Maxamuud Xaashi. Laba jookar baa is helay, labada jookar baana shiraya. Siyaasadda Somaliland labada jookar baa jaangoynaya. Labada jookar waayo? Labada jookar waxaa weeye waa jookarka siyaasadda, madaxweynaha mustaqbalka Maxamed Cabdilaahi Ciro, Cabdiraxmaan Maxamed Ciro. Ninkaa haddii Rabbi xukmaayo musharaxa ah, ninkaasi waa jookarka siyaasadda weeye. Siduu sheegana waa nin soo tuumbaraacay. Ninkaasi waa jookarka siyaasadda Somalilandna, waa inay ilaashato Dhaktar Ciro, waa inay ilaashato. Ninka labaadi waa ninka la dhaho Maxamuud Xaashi Cabdi. Ninkaasna waa jookar weeye siyaasadeed. Waa nin haddii Rabbi xukmaayo dadkan tartamaya ka daayar weeye. Waana ninka Cabdiraxmaan Ciro bedeli doona. Ninkaasna Somalilandna ilaashta. Labadaa ninba waa hanti qaran weeye. Haddaba maxaa keenay inay haddii Rabbi xukmaayo shirarkan maxay ka saabsan yihiin? Shirarkani waxay ku saabsan yihiin ururka Kaah ama xisbiga Kaahba aan dhehe waxa uu doonayaa waxaa weeye waa inuu xisbinimo u soo baxo oo ururnimada ka baxo. Waxa uu doonayaa markaa waa cod ururnimuu doonayaa. Cabdiraxmaan Ciro isagoo xisbi ma doonayo, wuxuu doonayaa musharax madaxweyne inuu noqdo buu doonayaa. Xisbigiisina nin Habar Jeclo ah oo Xirsi la dhahabuu u dhiibtay oo ku wareejiyey. Haddaba labadaa nini waa laba ninoo jookara. Nin waa Cabdiraxmaan Ciro oo wuxuu hayaa oo gacanta ku hayaa taageeradii iyo siyaasaddii beesha Garxajis oo dhan buu gacanta ku hayaa. Ninna waxa weeye waa ninkaa haddii Rabbi ku idmahayo Maxamuud Xaashi iyo beesha Habar Jeclo oo dhan bay codkoodii gacanta ku hayaa. Waanad ogtihiin Habar Jeclo iyo Garxajis oo israacay waxa weeye waa markii Somaliland loo qaybiyo 80% waxaa degaa Somaliland. Waxaa weeye Somaliland dhan baan ka hadlaya haddaa. Waxa weeye waa beelweyntaa sharafta badan Garxajis iyo beelweynta Habar Jeclo weeye. Waayo nimankan waxay degaan shan gobol bay degaan nimanka kan labadaa beelood. Sool bay degaan oo magaaladii labaad ee ugu weynaa bay leeyihin, Cayna bay leeyihin. Waxay degaan haddii Rabbi xukmayo gobolka Sanaag bay u badan yihiin, iyagaaba iskale gobolka Sanaag. Waxay leeyihiin oo aan lagu taraxay gobolka Togdheer. Waxay leeyihiin oo 60% ka yihiin gobolka Saaxil. Waxay 65% ka yihiin gobolka Maroodijeex ama Hargeysa. Waa shan gobol weeye. Shantaa gobolba waxaa le waa beesha Habar Jeclo iyo Garxajis baa leh. Markaa Somaliland waxay ka noqonayaan maximum markaa qiimeeyey 75% ama 80% aan dhehe waa beelweynta Garxajis iyo beelweynta weeye Habar Jeclo, labadaa beelood. Markaa labadaa ninna waxaa gacanta ku haya oo maanta taladoodii oo dhan gacanta ay ku jirtaa waa ninka la dhaho Maxamuud Xaashi Iyo ninka la dhaho Cabdiraxmaan Ciro. Markaa labadaasoo israacay miyaanay Somaliland dhan gumaysanayno, iyagu siday doona u gelaynin? Miyaanu haddii Rabbi xukmaayo xisbigoodu iyo haddii Rabbi xukmaayo madaxtinimaduba halkaa u oolin? Miyaanay markaa haddii Rabbi ku idmahayo awood ahayn? Shirku haddaba intaasuu ku saabsan yahay. Waxa weeye, war anigana niyow, siyaasaddu saaxiib joogtaa male, dan joogtaa bay leedahay. War ninkii Xirsi Cali Xaaji Xasan, ninkaas nin baa kaga xaq leh beesha Habar Jecla ah. Ninkaasaa haddii Rabbi xukmaayo ka awood badan, ninkaasaa ka aftahansan, ninkaasaa ka taageerayaal badan. Maxamuud Xaashi baan idiin sheegaya. Maxamuud Xaashi taariikhda Somaliland waa ninka keliya ee isagoo aan urur haysan oo xisbi haysan la soo baxay, xildhibaanna la soo baxay. Waa ninkaa weeye Maxamuud Xaashi Cabdi. Ninkaas nin taageeradiisa layska idhatiri karaya maaha. Ina yaroo bilaa khibrada oo shalay soo galay ninuu la tartami karayana maaha. Waa nin ka soo bilaabay maayarka Dhoqoshay buu ka soo bilaabay. Waa tuulo ku taalla Burcaha wadkeeda. Maayarka Burcuu ku xojiyey. Haddii Rabbi xukmaayo wuxuu ku xojiyey xildhibaan golaha wakiilada ah. Waa kasaas u soo raacay, wasiir buu soo noqday. Dee maantana waad ogtiino joker buu yahay. Labadaa nin haddii Rabbi kuu idmahayo, marka waxaa weeye Ciro wuxuu u arkay beeshii codkii Habar Jecloo dhan, maadaama oo uu Maxamuud Xaashi gacanta ku hayo, inay isla heshiiyaan oo haddii Rabbi xukmaayo ay isdhistaan. Awalba iyagoo labadaa bilood wada socday oo wixii hore ee lagu ququn jiray haddii Rabbi xukmaayo ka ladan, oo maanta dad iyagu iskugu dhow, siyaasad ahaan adiga iyagu iskugu dhow. Shirarkaas aan ku soo noqday waxay ku saabsan yihiin sidii ururka Kahna loo soo saari lahaa, madaxweyne Cirana loo soo saari lahaa. Dhowaanna waad arki doontaan oo qoraallo rasmiga laga soo saari doonaa, iyadoo ay hadlayso labada dhinacba salaadiintooda iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo haddii Rabbi xukmaayo Maxamuud Xaashi Cabdi. Intaasaan kaga tegayaa warkaasna. Haddii Rabbi xukmaayo waad la socon doontaan. Garaad Maxamed Deeq waa Laandheere, waan ku salaamay. Iga sheergare, iga sheergare Laandheere. Qodobka labaad, Maxamuud Xaashi iyo beelweynta Habar Jeclo. Waxaan arkayey habeenadan nin la dhaho Xirsi Cali oo nin iska dhallinyaro ah oo ninkii Siilaanyo u magacaabay ah wasiirka madaxtooyada, ee dabadeedna isku dayey ninkii uu soo dhoweystay ee ra'iisul wasaaraha ka dhigtay. Ra'iisul wasaar waxaa wasiirka madaxtooyada muu ahayne, ninkii barida dhulka ugu dhuftay ee isiri ilaa min haydh tuulo ilaa min wasiir barida dhulka ugu dhufo oo afgembiyo ninkii isidhi Ilaahay badbaadiye. Dabadeedna ninkii noocaa ahaa, ninkii markii dambena intuu xilkii iska casilay aan sidii ku hadhin ee haddii Rabbi xukmaayo buugga intuu ka soo qoray odaygii Siilaanyo ee ku soo tabcay ee ku soo tiriya tacabeelay caaye ee yidhi oday waa dhalafoloqo, oday waalan buu ahaa, islaantiisaana talin jirtay. Ninkii waxaa yidhi ninkii khibrad darradiisa waxaas oo ficla ku dhaqaaqay. Ninkan Xirsi dadku ma yaqaanaan. Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo ninka la dhaho Muuse Biixi Cabdi, labadaa nin kii Ilaahay wax kaa dheefsiiya waa kii kale wey. Waa kii Ilaahay wax kaa dheefsiiyo. Labadaa nin waa laba ninoo isku dabeecada weeye, waa laba ninoon waxba kala habeen sokay. Alleela Xirsi waxaanu u tegin dee jabhaddii baanu ka mid ahaynoo inkastuu yidhi odayga adeerkay waa yaa odaygu waa fani weeye. Inkastuu yidhi taangi baa jiray. Warba waxaa weeye ma diinasoor baa, ma diinasoorkii la odhan jiray waa dabar go'ay baa. Odaygu marka uu taangi jiirayo ka nool yahay. Diinasooradii baa waxa lagu leeyahay dee taangi baa sheegtay, nuclearku waxba ka tari maayo. Waa diinasooradu aad bay u waaweynaaye, xayawaanadii dabar go'ay. Marka waxaan isweydiiyey, war odaygu ma diinasoor baa, ma diinasoor baa? Waxay taangi baa jiro ka noolahay. De caqligaynu Ilaahay ninkaas haddii Rabbi xukma ku ciyaaraya Xirsi Cali. Labadaa nin waa laba nin oo dictator, Muuse Bixiye ninka Xirsi la dhahaa. Laba kala habeen sokeeye maaha. Weliba Xirsi waxaa u raacday ictisaamnima u raacday. Ictisaam waa ururka gacanta ku dhigay dhaqaalihii Somaliland, waa xisbiga gacanta ku dhigay haddii Rabbi xukmaya waxbarashadii Somaliland, waa nimanka siyaasaddii dalka gacanta ku dhigay. Waa niman mucjiso ah wey nimankaas. Waa nimankaas waxaa leeyihiin barasaa bay leeyihiin, waxaa leeyihiin wasiiru addiin walawqaaf, alwasiiru almaaliya, alwaali alla haddii Rabbi xukmaayo waxaasa ugu wada qoranoo Carabi bay isticmaalaan nimankaas. Waa niman Carabi ku hadla.
Oo Carabiga xilalkooda ku magacowda. Waxay leeyihiin golo shuura, majlis shuura waxay u yaqaanaan bay leeyihiin. Niman imtixaana weeye nimanka ah Xirsi nimanka ku jira, waana niman aad u meel adag weeye. Nimankan dagaalamana waxba kama hameen sokeeyaan. Waxay ku odhanayaan alamiir alwilaaya atogdheer aliqliim atogdheer bay ku odhanayaan, alamiir alwilaaya aliqliim. Waxaas isticmaalaa nimankaas. Nimankaasuu ka tirsan yahay ninka Xirsi Cali la dhahaa, waana nin ka mayal adag, waana nin dictator ah. Muuse Biixi, wallaahi bilaahi, waxaan aagahay weliba saasaanu dee ninkaan wadaadiimeed ku ahayn Muuse Biixi. Bal adigu Muuse Biixiyo wadaadiimeeda, bal idinku sawirta. Xirsi waa noocaa weeye, dadku way dheersanayaan. Ilaah baan ku dhaartay, kurtuu idinka gurayaa oo waa dictator. Waa ninkii gabadha ku caaya "Teleefon baad ii soo dirtay." Gabadh buu wuxuu ku caayay, waa balga raalaa, dabayl baa dhacaysee. Gabadh buu wuxuu ku caayay "Teleefon baad ii soo dirtay." Codkaas sare u qaadayaa. Wuu ku xudhay oo dhowr sanno ay ku xudhnayd oo ku dulmiyey, isagoo ra'iisul wasaare ka ah dalkii dhammaa ee Somaliland la odhan jiray. Waa awooddiisaa diyaalamay. Waa ninka gabadh ku xudhaya "Waxaad samaysay haddii rabbi xukmaa teleefon baad iga cayday." Ilaahay baan kugu dhaariyay, ma ninkaasaa dulqaad yeelanaya madaxtinimo? Waar maalin dhoweyd war baa idiin hayaa. Maalin dhoweyd ma arkaysay berigii ay tiimaydii baa ahayd baan filayaa, ma habeenkeedii. Waayo laa dheer, waayo Garaad Maxamedow. Maalintii dhoweyd waad arkayseen, nin baa dhegta wax isliigu sheeg ninkii Xis oo hadlaya, ninkiiba saasuu tuuray. Bilaa sharafta ninkaas haddii rabbi xukmaayo su dadkaas loo dhaqmayo. Ma qofka noocaa u dhaqmaya, Ilaahay baan kugu dhaariyey, ma qofka noocaasaa beel dooranaysaa oo aan weliba xaq u lahayn? Ma adiga xaq ule? Bal adoo aan xaq u lahayn oo boob awalba wax boobayey oo Habar Jeclo boobayey baad weliba kibir ku darsatay iyo haddii rabbi xukmaayo ictisaamnimo iyo inaad dadka ku kibirto aad ku darsatay. Waxba ku tiigaali maayo. Waxaa jira Habar Jeclo waxaa isku hayaa waxaa weeye waa Maxamed Abukor iyo Muuse Abukor, ama Habar Jeclo galbeed iyo Habar Jeclo bari. Nin Habar Jeclo gari galbeeda baana, nin Maxamed Abukora baan ahay. Maanta waxay taagan tahay kalkii Muuse Abukor bay taagan tahay. Dadka munaafiqiinta ah ee aniga haddii rabbi xukmaa WhatsAppka igala soo hadlaya eele maxaad waxaan ku aad Muuse Abukor u raacday ee aan Habar Jeclaba aaminsanayn, ee selfishka ah, ee aaminsan wax kasta inuu cuno, war qofka noocaas anigu ma ihidi. Qof wax kasta isagu isla doonaya. Nimankaasi abaalkay galeen Muuse Abukor wax la dhayrsan karaya ma. Dhowr iyo 30 sanay adiga ku dhisayeen, dhowr iyo 30 sanna aanay wax manfaca Somaliland oo dhan ku qabin. Adigu madaxweynaad ka ahayd oo guddoomiyihii guurtida madaxweynahaba ka sareeyey baad ahayd, oo iminkaad wasiirka ugu awoodda weyn la tahay, wasiirka dowladda tahay, wasiirka arrimaha gudaha tahay. Miyaanay selfishnimo ahayn imika inaad madaxweyne? Shalay baad ka digtay madaxweyne, iminka inaad madaxweyne doonataa miyaanay selfishnimo ahayn? Bal waxaa Ilaahay baan kugu dhaariya aad dadka ugu sheekaynaysaan ayaga. Maxamuud Xaashi codka Habar Jeclasaa gacanta ku haya, xaqna isagaa u leh. Saddex waxba marka la eego xaq buu u leeyahay Maxamuud Xaashi codka Habar Jeclo. Marka koowaad waa kalkii Muuse Abukor weeye. Maxamed Abukor kalkeedii way dhaaftay, Siilaan yaanay ahayd. Ninkaa ina Kaahina la tartamaya iyo ninkaa Xirsi Caliya la tartamaya labaduba xaq uma laha. Habar Jeclona hadday doonayso inay mid sii ahaato oo aanay doonayn sidii dhowr iyo soddonkii sana ay Garxaajis iyo Cidagale kala ahaay, Habar Yoonis iyo Cidagale kala ahaayeen, iminka kuwa midoobay ee dantooda u midoobay, sidii haddaanay doonayaan noqoto, maanta Maxamuud Xaashi wayna doortaan, Muuse Abukorna doortaan. Hadalna waynaana ka keenin, bilaa shuruud wayna uga codeeyaan. Waayo maxaa bal u kala gudbi badi? Aniga Xirsi Cali, odayga iyo adeerka ee fariidka ah ee gaaban, iyo ninkan Maxamuud Xaashi, dee aniga way siman yihiin adeer, waa ii siman yihiin. Dee edab darro iyo haddii rab xukmaayo caqli xumaan iyo ina gumeednimaan u arkaa dee haddaan kala gudbo, ina gumeednimaan u arkaa dee haddaan kala gudbo. Aniga labada nin way siman yihiin. Maanta saddex waxba Maxamuud Xaashi ba xaq u leh. Qodobka koowaad waa kalkoodii, oo markii hore Maxamed Abukor baa la dhisay kalkii hore, oo laba jeer la dhiso, intuu Siilaanyo dhacay weliba haddana mar labaad la dhisay. Maanta waa waxa weeye waa kalkii Maxamuud Xaashi wey. Weliba waa nin u qalma, weliba waa nin Somaliland dhan wadato weeyaan, tacab badina kaga baxay, dhaqaalana haysta, oo haddii rabbi xukmaayo milyaneera, ummaddii Somaliland oo dhanna dhaqaale la barbartaaganta. Xirsi malaa waxa waalay Dahabshiil baa waalay, Dahabshiil baa malaha dee madax maraye. 100 ka milyaneersan baa jira Dahabshiil saa u bixinaya oo garab taagan Maxamuud Xaashi.
Qodobka labaad, ninkani waad ogeydeen, Habar Jeclooy, siduu inii ku lisay waad ogeydeen ee u hambeeya siduu inii ku lisay. Wuxuu kala soo bilaabay Siilaanyo, waa qofkii labaad ee ku lamaanaabuu ahaa, lamaankiisiibuu ahaa. Kulmiye la aasaasay, the second founder of Kulmiye Party buu ahaa, kii labaad buu ahaa. Waad ogeedeena, wuu la dhammaystay odaygii Siilaanyo. Iskamuu casilino, xilkii kama tegin, buug kama daba qorino, ma caayin, si sharaf badan buu haddii Rabbi xukma ula dhammaystay. Weliba markaasuu amarkiisa qaato. Siilaanyo wuxuu ku yidhi: "War maanta ninka Maxamuud, ninka Muuse Bixi baa igula bahalkii abaal igula he, ninka ila soo saara maanta." Waa kii yidhi. Maxamuud Xaashi waa kii yeelay ee weliba og inay ninkaa Muuse Bixi isagoo garanaya buu yeelay oo weliba amarkiisa qaato oo Muuse Bixi dhisay. Muuse Bixina waad ogeedeen wuxuu ugu abaalguday iyo siduu u galay, waad ogeydeen. War ilmaadeerayaal, ilmaadeerayaal, ninkaas waad ogeedeen markaas sidii uu Habar Jeclo uga soo dhalaalay wixii uu hayay iyo haddii Rabbi xukumaayo sumcaddoodii. Xaq buu u leeyahay in kursiga la saaro. Waa qodobka labaade. Qodobka saddexaad, waa nin Somaliland oo dhan wadata weeye, waa nin jookara, waa ninkan Maxamuud Xaashi. Ilaahay baa idinku arsaaqay, Habar Jeclooy. War Ilaahay siyaasi noocan oo kale oo cabqariya Siilaanyo inoogu dambeeyey. Waa ninkan, waa nin cabqariya weeye. War Ilaahay baa inagu arsaaqay. Waa ninkan aynu ka barakaysanno, waa ninkan aynu ilaashanno. Ilaah baan ku dhaartaye, hadduu ka soo bixi lahaa galbeedka, nin Samaroona hadduu ahaan lahaa Maxamuud Xaashi ama nin Sacad Muuse ah hadduu ahaan lahaa, wallaahi maanta gumaysi baynu ku jiri lahay, gumaysi baynu ku jiri lahay. Waa ninka kan anaa soo arkay. Waa ninkan waa cabqari. Waa ninka kani maaha siyaasiyiintii naqaanay. Waa ninka kani haddii Rabbi xukumaayo waa nin runtii dhallinyarada, waxaan kuuhi, dhallinyarada la fadhiisanaya oo la sheekaysanaya, dumarka la fadhiisanaya oo la sheekaysanaya, ragga la sheekaysanaya, culimmada la sheekaysanaya, dadka haddii Rabbi xukumaayo mujtamaca iyo bulshada ku jiro aan kibir ku jirin. Waa nin cabqariya, waa nin siyaasiya. Maxamuud Xaashi ilama aha nin haddii Rabbi xukumaayo ka cabqarisan inaanu jirin. Siilaanyo ninkaasi waa baruu dhaafinaya, waa la simnaanaya haddaanu bara dhaafin ninkaas. Ninka kan Siilaayaa soo tababaray sida Xirsi Cali ma aha ninka kani. Ninkan Xirsi Cali Xaaji Xasan isku malcaamad bay ka soo baxeen, isku madrasad bay ka soo baxeen. Siilaanyaa siyaasadda wada dhigay. Ninkii kale waxa waad ogeedeen, kabiir ba isagoo aan noqon oo haddii Rabbi xukmaayo qur-aankiiba aan dhammayn buu haddii Rabbi xukmaayo bugaa qoray oo ninkii ka eriyey oo macallinkiisii aflagaadeeyey. Ninkana isagoo khabiira oo master sita oo haddii Rabbi xukmaayo Siilaanyo, waxaan ku haddii Rabbi xukmaayo siyaasaddiisii oo dhan uu ku shubay oo ka aflaxay buu markii dambana haddii Rabbi xukmaayo gacantiisa sii shumiyo, waxaan ku usii duceeyey weliba. Ninkani ducadii Siilaanyo qabaa, Maxamuud Xaashi ducadii Siilaanyo ayuu ninkani qabaa. Ninka kan wallaahi waxaad wacaysaa nin kastoo Garxajisaad wacdaa, wuxuu ku leeyahay: "War anigu waxaan madaxweyne u wataa Ciraan u wataa, Maxamuud Xaashina waxaan u wataa bahalkii baan u wataa, urur ahaan, xisbi ahaan baan u wataa." Garxajiskii baa saa kuleh. Waa wallaahi, wallahi Habar Jecla iminkadaasaan wallahi dad badan Habar Jecla la hadlay, weliba Maxamed Abukara. Qof kasta wuxuu ku odhanaya: "Anigu Maxamuud Xaashi baan wataa ee kax baan wataa." Waa aamusa. Ninka kani waa nin mucjiso ah weeye. Ummaddii Somaliland oo dhan Ilaahay markuu waxaan kuuri samada kaa jeclaado, dhulkana waa ku jeclaysiyaa ummaddiisa. Ila ina Allaha muqallib alquluub weeyaan. Dadkii saasay u wada jeclaaday. Ninkan waa nin Ilaahay jecel yahay, waa nin malaa'igtiisu jeceshahay, waa nin haddii Rabbi xukmaayo samada laga jecel yahay. Sidaas awgeed ba haddii Rabbi xukmaayo uu waxaan kuuri Somaliland u jeceshay, shacabku ay u jecel yihiin. Walaalayaal, ninkaasi xaq isagaa u leh inay doortaan, waana dadkan waa laga faa'iidaystaa. War dadka noocan oo kalea, ninkan waa philosopher wey. Dadka noocan oo kalea waa marla arag wey. Dadkan oo kale waa la ilaashtaa. War Habar Jeclo ninkeeda dilaa tihiine, war Hadraawi bayna ogeyn. War ninkeedii haddii Rabbi xukmaayo ninkeeda dilaa tihiin, Habar Jeclooye. War ninkaas haddii Rabbi xukmaayo maanta ka barakaysto, taladiisa qaata Maxamuud Xaashi. Wallaahi ninka Maxamuud Xaashi taladiisa qaataa inaanu hoogayn, inaanu hoogayn. Maxamuud Xaashi maanta ka barakaysta. Wuxuu idinku dhahana isagaa idinku cabqarisan oo idinku siyaasisane. War ninkaa haddii Rabbi xukmaayo, ninkaa haddii Rabbi xukmaayo taladiina u dhiibta. War wallaahi inaanu shilin siin, $1, wallahi inaanu siin. War wallaahi inaanaa is aqoon Maxamuud Xaashi, laakiin waxaan ogahay haddii Rabbi xukmaayo shakhsiyaddiisa iyo siyaasaddiisaan ogahay. Jibriil Weyrax, wallahi dheer waan ku salaamay, soo dhawow, iga sheergara Jibriilow.
Ninkaa ha laga barakaysto Maxamuud Xaashi Cabdi. Nin haddii Rabbi xukmaayo cabqariya weeye. Hal la doorto maanta, hal daba go'an weyna Habar Jecloo doorataa, hal daba go'an. Waxaaba khaladaba inaad isweydiiso Maxamuud Xaashi, inaad isweydiisaaba khalada, taasaaba khalada. Taa intaasaan kaga baxaya. Si kasta inaad markaad eegto, gar Ilaahay bay taqaanaa. Maxamuud Xaashi baa gar u leh oo gar u leh oo gar u leh in la soo saaro. Gar Ilaahay bay taqaanaa. Qodobka labaad, ninka kan Xirsi Cali Xaaji Xasan la dhahaa, anuu ku fogaan maayo, laakiin ummadda Somaliland oo dhan baa og. War Habar Jecloa og ninka kan wuxuu u qabtay iyo wuxuu haddii Rabbi xukmaayo taray. Waxba qiira jabaan u tari mayso. Beri baa taangay jirayo, taanga haddii Rabbi xukmaayo waan dagaalamayo, qori baan qaatayoo Muuse Bixi baa noo rortay, annaga taangii baa jirayoo. War waxaa ka rag og baanu dhahay in taangi ku jiray iyo noloshaadii bilow, from start to end noloshaadi waanu haynaa. Taangii iska daaya, waxaa ciyaalka gaadhiga yar ciyaalka samaystaan sooma argay ay eryaan maaragtay, gaadhiga ciyaalka idaha loo soo iibiyey, kaasi kuma jirin. Xisyow, mujaahidna ma tihi, dictator baa tahay. Muuse Bixi waxba kama habeen sokaysid. Maanta haddii Rabbi xukmaayo, laa majaal, wax allaale wax maanta laguu doonan karaya ma jirto ummadda Somaliland kuu doonan karayso. Halkan waxaan ku soo gabagabeynayaa, qodob baan ku soo gabagabaynayaayoo waxaan ku soo gabagabaynayaa walaaladeeda beesha Habar Awal baan fariin u dirayaa. Bilaa caleyk, fariintaa iga shargaray. Walaaladee fariintaan u diraya waxaa weeye, ilmaada rayaalow, haddaad wax dhacaysaan, Habar Awalay, si sharaf badan wax u dhaca. Oo haddaad wax dhacaysaan, si sharaf badan wax u dhaca. War ilmaada rayaalow, xoolo la kala dhacaynu arkayn ayaynu naqaanay oo arki jirnay. Xisbi baad naga dhacdeen, waadna khiyaamayseen. Waxaad tidhaahdeen xisbigan haddii Rabbi xukmaayo marka hore idinku tacab geliya, annaguna waniira tamataabinanaaye, marka dambena annaga nagu soo wareejiya. Iska masaakiin baanu nahay, geela iska dhaqday riyaha oo ti siyaasaddii ma oginoo wax badan baa naga yara dhimanoo waayay baanu nidhi. Siilaanyo nala soo saareen, walow Somaliland oo dhan soo saartay. Daanu waaba yaabanahay dadka dhaha Habar Awal baa Siilaanyo nala soo saartay. Kadibna waxaa soo baxay, haddii Rabbi ku idmahayo, Siilaayaa soo baxay. Muuse Bixi waa kii haddii Rabbi xukmaayo shaanida qarxiye iswaare ee yidhi haligu wareejiyo. Shaaniga maya, qarax baabay ahayd. Waa kii lagu wareejiyey. Dee waa kaa maantana yidhi waan sharaxana. Idinkuma soo noqon, ma odhan war kursigii waa ii macaanaaday, ma odhan war xisbigii wax la wareejin karaya maaha, malab buu sii noqday, ma odhan ilmaada rayaalow isiiya. Wakaa inaad iska qaatay, inaad ha qaatay. Waxa xun dee rag weligood dacaliya damacba kama dhammaade eh. Arrinta xuni waxaa weeye guddoomiyihii weli annagaa saaran, Habar Jeclaa saaran guddoomiyihii. Dabadeedna dadkii waxay moodayeen xisbigiina Habar Jeclaa leedahay, xisbigiina ma laho oo nin Samaale la dhahaa loo Sacad Muusa murashaxna nin Isa Bixi baa ka ah. War ilmaadeerayaal, tani waa waaliye. Intaadna isticmaasheen waxa weeye weliba intaadna isticmaasheen weliba hana sii isticmaalina eh. Tani waa ina gumeedniba eh. Ilmaadeerayaal, xisbiga caadi u dhaca oo ninkan haddii Rabbi xukma inanka inka eriya meesha. War miyaynaa tolo haynaa? Maxaa saa nagu gelaysaa? War ilmaadeerayaal, ninka odaygaa dheer noo soo eriya, war noo soo eriya haddii Rabbi ku idmahayo. Ninkaa la dhaho haddii Rabbi xukmaayo inanka wixii nagaga jiraba noo soo eriya oo xisbiga inuu caadi loo wareegay. Laakiin ha nagu dawarsanina, diinasana waa dawarsiye. Habar Awale, ha nagu dawarsanina xisbiga Kulmiyeyinka. Annagu malihiin idinkaa lehe, maxaad noogu dawarsanaysaa? Ilmaadeeryaalo, xisbigaa haddii Rabbi ku idmahayo fasaxa na fasaxa, idinkuna qaata Kulmiye dhaqaalihii, xafiisadii, asadkii, wax allaale wixii Habar Jeclaa ka galay waxaa haddii Rabbi xukmaayo qaata idinku. Laakiin odayga dheere miskiinka, odaygaa cadibina, war odaygaa cadibina miskiinka ah, war odaygan aad isticmaasheen si kasta u isticmaasheen ee miskiinka ah ee mujaahidka ahaa ee aad magaciisii iyo sumcaddiisiba baabiseen, war sidaa ha u gelina. War habala wadha xisbiga qaata, war caadi u dhaca baan leeyahay xisbiga. Intaasaan ku soo gabagabaynayaa maanta khudbaddeenna kooban. Fadlan sii shargareeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.